Dad beeraley ayaa xabad ku dhufteen. Dumar baa la laayay qaar bal waxaas naga joojiya, waxaa naga joojiya. Annagu meesha dagaal baanu nimid, doorashona umaan iman, doorasho umaan iman, dagaal baanu nimid. Laakiin idinkaa laydin fahmay. Kolba annaga intaa waxbay sameeyeen, tuuladaasay rasaaseeyeen, xalayto israsaaseyn baa dhacday. Arrintaa miidiyu kamay hadal soomad garan. Meesha la yidhaahdo meeshan coodanle maaha, meeshan ma garanaysaay, meeshan Qorilugud meel u dhow ayaa la isku rasaasiyey. Annagu meeshaanu degannahay, meel gaaraanu degannahay. Shakiba badan baa jira, faji badan baa jirta, ciidanka waa lagu dhex jiraa. Muuse ninka la Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo ina Kaahin faraha ciidanka kala dhex baxa. Ayar waxaan aad habeen walba soo wadaan, Hargeysa ka soo malmaluuqaysaan, waan ka warhaynaa. Labadan ciidan in isku dhuftaa la rabaa, wallahi been ma, labada ciidan in la isku dhuftaa la rabaa. Annagu waxa weeye waanu dul qaadanay, waa dul qaadanay. Habeen walba been baa lanaga sheegayaa, hebel baa magaranaysaa ay dili gaadheen, waxaasay sameeyeen. Habeenka dambe wallaahi bilaahi waa laga qaxi doonaa Qorilugud. Anigu been idiin sheegi maaye, war meesha waa laga qaxi baan kuri. Wallahi ha qosline, waxba ha qoslin, magaca Ilaahay waa lagu kala qaxi baan kuri. SSC baa lala dagaalamaya baa laleeyahay. Meeshana maxay tahay? Dadkan wada basaaska iyo wada magaranaysaay, waxaad aragtay dad niyow kolba aad magaranaysaay ma seexan kartidba, madaxa wax sle waa lagu tooganaya, ma fahan? Xerada G36 ciddii soo gasha, annagu walaa ina Kaahin baa soo galay, walaa Xinif baa soo galay, ma naqaano. Dabkaanu saaraynaa wallahi. Waxaanay ku amran yihiin Caare iyo ragga jeneraaliska ah, waxa weeye dabka in la saaro. Oo fureen waa soo socda, ha oo fureen, oo fureenna waa imanayaa. Waa in aad loo ilaaliyaa generaalka oo fureen. Mee waa in la weer nimankan generaalada inoo ah, waa in la waardiyeeya. Taasu ceeb maaha. Generaalka in cidlo laga hela maaha, waa in la waardiyeya. Waayo Muusa dhinac kaga jira meeshii, ina Kaahin, ka kale la yidhaahdo muxuu aha Xinif, niman noocaasa ayaa faji ka dhex wada meeshii, dadkii raba inay isku dilaan. Dhowr askariyo askar u daacadina way jirtaa. Marka runta laga hadlayo, waayo dee nimanka informationka bixinaya waa nimankan SSB ku dhex jira. Annagu mucaarad baanu nahay, cid nagu dhex jirtaa ma jirto. Ciidamada G36 meesha la geeyey waa wada mucaarad, wax Muuse Biixi la socdaa ma jiro, way wada diidan yihin. Laakiin dhanka kale ayaa niyo xoogay ilaa guuto ma gaadhaan, laakiin rag baa jira meesha lagu soo dhex darsaday. Marka raggaasi waxay ka shaqayn doonaan in la isku dhaco. Waar arrintaas haddaan magaranaysa wax laga bedelin, dhibaata ayaa meeshaa ka iman doonta. Qodobka intaa haddaan ku dhaafo, qodobada kalean ku soconaya. Cabdimadoobe hadalkiisa intaa ugu dambaysa dhegeysta.
Waa waxa ka wantoodaanu leenahay.
Dhegeysta.
Rashiid, nabad iyo colaad waa la kala garanaya qiimaha ay leeyihiin. Adiga Cabdimadoobe ahaan ciidan baad xukuntaa, dadka deegaanka Cayn u badan oo saameyn badan baad leedahay.
Dhegeyso ciidankiisa.
Ma ku baaqaysaa xilligan aan kula hadlaya nabad in lagu dhammeeyo waxa hadda colaada ee taagan, maadaama colaad aan haba yaraatee wax guula cidna ku gaarayn?
Waxaan ku baaqaynaa nabad. Nabadaan ku baaqaynaana waxa weeye dadka shacabka ah ee xoolo dhaqatada ah ee reemiyiga ah inay waxa weeye isnabadgeliyaan, meel allaale meesha ay joogaan ay ku kala nabad galaan waan ku baaqaynaa. Laakiinse maamulka Muuse Biixi waxa weeye dagaalku aan kula jirno ka tanasuli mayno, dagaalkaana joogsan maayo. Waan u sheegaynaa dagaalka aan kula jirno ina Biixi joogsan maayo, wuu soconayaa inta uu ka tanasulayo mabda ah iyo sheegashada deegaankan iyo dadkani uu duulaanka ku yahay. Intuu ka tanasulayo dagaalkaas wuu soconayaa. Laakiinse waxaanu ku baaqaynaa dhinaca shacabka iyo beelaha nabad baanu ugu baaqaynaa. Waxa weeye maarag.
Waay, waad maqlaysaa ninkaas inuu nabad ku baaqaya landheere. Waay, me dadka qaar bay me new ciidamada SSB mushaharka waxay ka qaataan dowladda ka qaataan, ma garata? Oo mushaharka dee dowladdaa siisaa. Anigu taa lama yaabani. Eeg, mushaharka ha ka qaataanba, bayroolka dowladda berdhow taa lagu daray. War taas maaha. Mee waxa la diidan yahay in niyow ma garanaysaay dee uu dad kale kusoo dhex maraan. Mushaharku hadday doonaan ha qaataan, anigu mushaharkooda lama yaabanin, ma diidanin. Laakiin dad Muuse u shaqaynaya oo Muuse uu soo qortay Oo ina Kaahin soo qortay. Waxaasaan anigu diidan, waxaanu diidanna waa kuwaas, kuwa meesha ma garanaysaa ee saraakiisha meesha mushaharka ku qaadanaysa ha ku qaataan mushaharka. Se ma Muusa iskale? Adigu mushaharka ma Muusaad ugu shaqaynaysa? Deegaankaagi baa la difaacayaa. Hagradaamada naga daaya iyo dhabar jabintan iyo balaayadan naga daaya. Ya ha, waxa weeye me waa Muusa qortay dee, qaar ciidamada la qortaa ku jirta oo ma garanaysaa oo deegaankaba deegaano kale laga keenay. Anyway, Cabdi Madoobe maqlaysaan, waxa uu sheegay inuu Muuse Biixi uu dagaal kula jiro, shacabkana wuxuu yidhi nabad baanu haynaa. Haddaba waxa weeye, warniyow, meesha wax badan ma rabo inaan ka hadle. Wax badan baa horta anigu oga, wax badan ayaan ogahay. Mee gaadiidka dee qayb waxaaba iskale, waa run, Muuse alade, waa run, qayb baa de Muuse leeyahy gaadiidka, soo mad garan. Marka gaadhiga iga deg baa la odhanayaaba. Okay, anyway, marka iyagu may waxay rabaan Muuse iyo Kaahin waxay rabaan, qorshahoodu waxa weeye, waxay diidan yihiin ciidamadan G36 meesha jooga, ma rabaan, iyagaa le naga guura. Sababtuna waxa weeye, waxay rabaan in laga soo guuro Qorilugad, oo Qorilugad in la qabsaday rabaan iyagu, oo la qabsado, ma garanaysaa, Shangeed inay ka soo yaacaan bay rabaan nimankani, inay Qorilugadna ka soo yaacaan, Shangeedna ka soo yaacaan ayay rabaan. Annagina waxaan meesha u joognaa inaan laga soo yaacin oo meeshaan difaacno oo aan joogno intay doorashada ku dhacayso. Waayo iminka wiiggaa doorashada ka harsan waxaa la rabaa in loo banneeyo ciidamada SSC si ay u qabsadaan, hadhowna loo yidhaahdo dalkii dagaal buu galay, hebel baa, ma garanaysaa, 2 sana lagu darayaa, dalkaa la xoreynaya, wax noocaas. Wallaahi saasay rabaan, wallaahi. Iminka haddaan Muuse meesha kaga tagno iyo ciidamada inta dee ku jirta iyaga ee dee iyagu ay qorteen, deegaanka waa la qabsanaya, deegaanka waa la qabsanaya, waanay ka soo yaacaya. Annagu laakiin waxaan diidannahay inaan deegaankan la qabsan, saan doorashada loo odhan 2 sano loogu darin, ma garat? Markaa horta qodobkaas sirtaasaa jirta, xogtaas way jirtaa. Waayo ciidankii yimid baaba dilacaynaya, habeen walba cay taagan, habeen walba, ma garanaysaa, waad arkaysa ina maxaa magaciisa, maxaa lahaa, ina riiraac muha suu hadlay, waa arkaysa, ciidankaygaa jabinaysaan. Maamooyin waaweyn baan arkay macmaanta, ciidankaa jabinaysaan, ciidanka waxba u tari maysaan. Mid baan maqlayay le ciidanka Garxajis waxa weeye waa 300 oo qof. 300 maaha adeer, annagu ciidanka meesha aanu geynay, dhegaysta, dhegaysta, waa ciidan ku jeeni qaaran BKM, shamshooter, qoryahay sitaan waa noocaas, AK bay sitaan kulaha. Hal qof oo AK sitaa walaa ku jirin, hal qof oo AK sitaa kuma jiro. Annagu ma AK baan ku dagaalanaa? Wariyaa, waxa weeye annagu hubka waa haysanaa, waa la soo degnay, hubka waa soo iibsanay, hub casriya, gaadiid casriya, waxaasoo dhan baan haysanaa. AK bay meesha la yimaadeen. Waa sidaan u nidhaahno, saan u layno weyn inaan dhowr qof dilnay rabaan oo meesha lagu kala yaacay. Marka waxa weeye adeer, annagu waanu iska horraynaa, dhagahaanu iska xidhannay. Cay joogto ah iyo been joogto ah iyo habeen walba in la yidhaahdo nimankaas waxaasay sameeyeen, annagu ma qaadi karno, soo mad garan. Doorashada wiiggaa ka harsan horta meesha waa joogayna, wiiggaa doorashada ka harsan meesha waa joogayna. Ahey, waay, wiiggaa waan joognaa, soo maha? Maye, macnaha dadku waxay leeyihin ma wiiggaasoo quraa joogaysaan? Horta nimankan inaan difaacno doorasho iyo doorasho la'aanba waa wax saxa haddii laga gardaray. Doorashada qura dee magaraysaa, annaga horta meeshan cod baa laga rabaa iyo cod baa laga rabaa iyo waxaas maha. War waxa weeye annagu hadaan codna haddaad doonto Muuseba u codee. Iminkaan idiin sheegaya, cod baa lanagu dilaya, cod baa lanaga rabaa. Nimankani cod ba u socdaan. Waxa weeye horta niyow abaal la'aanta noocana iska daaya. Waxaan arkaya xalayto idinkoo caayaya laba inanoo meesha idinka difaaci jiray. Anigu runtaan ka hadlaya. Xalayto waxaan arkayay idinkoo caayaya ninkii la odhan jiray taliya Fadhiye, taliye muxuu ahaa, Fadhiye Ciise Muuse. Qol baa ka soo furateen, dhammaantii waa caayayseen, ay dhale weeyaan taliya Fadhiye waa sidan, lacag buu nagula joogi, ma garanaysaa, deega taliya Fadhiya caayayseen oo deegaanka difaacayay. Intaan arkayay bay meeshaasu joogi. Waxaa kaloo caayayseen wiilkii muxuu ahaa, Kii kale muxuu ahayey, Maxamed Africa, isagana waa caayaysa. Marka waxa weeye, horta cidaad dhaafaysaan ma jirto. Annagu waan ogni inaadna caayaysaan, waan ognahay, waayo raggaasi deegaankiina waxay joogeen shan sanadkii ugu dambeysaba, sanadkii ugu dambeeyeyba deegaankiina nimankaas dhalinyaradaabaa magaraysaa ay ilaalinayay. Habeen walbana caybaa meeshaa intaad layfafu soo furtaan usoo gashaan baa caayaysa, sawirradoodaa sidataan. Abaallaa waatin, bisad baatin, sida bisadda indhaha soo baktiista, sida bisadda indhaha soo baktiista oo dadkii magaranaysaa idin difaaci jiray caaya. Haahey, war mee dadkao dhan bay dee imika labadaa nin iyo rag badan oo kale la caynayaan arkayey oo wax dee aanay aan ka qaban ku lahaa ay ku lahaayeen. Marka waxa weeye, war qofku hadduu kuu soo gurmado uu dhiiggiisa bixinayo, waayo ninkani dagaal buu gelayaa, xabadduu shafka u dhigayaa. Caawadaha hadday bilaabmato, ninka jiidda kuu jooga ee ku difaacaya de waa ninkaa deegaanka jooga wey, waa u dhimanaya, waa nin rabaa inuu dhinto wey. Meesha dhimasha raggan u yimaadeen. Haahey, mawliidow, hiil cod baa tihiin. Yaa ii soo qoriyay? Bal idukaadi, qaar baa hiil cod soo qoriyay. Waayo bal meesha ciidanka waa ka soo saarayaabe. Waaye waxaa hiil cod baa ii soo qoraysa soma. Qofka aaminsan hiil cod qosolka taabo, qof kale oohinta taabo. Bal waana eegayaasu, hiil cod waa qosolka, oohintuna waxa weeye waa rag ragaa tihiin oo walaaladaya. Waan eegaynaasu. Okay, saasaa samayseen soo ma? Meeshan indho ka baxayaan leeyahay, meeshan indho ciidanka ka soo saarayaan leeyahay. Ma arkaysaan Garxajisa? Waa arkaysaan soo ma? Ma arkaysaan Garxajiso G36? Ma ujeedaan? Waxaa loo codeeyey hiil, hiil cod baa timaa, saasaa laynoo caynaya. Waa arkaysaa, waa ujeedaan dhalinyari, waa arkaysaan. 90% dadka codaynayaan halkan aan ka arkaya, waan garanaya, waa iyagii. Hiil cod baa tihiin, cod baa soo doonateen. Islaantooda aaminsan, caqliyaddaasay aaminsan yihiin dadkani, waa caqliyaddaasay aaminsan yihiin. Haddaanay macaa afka ka odhan way aaminsan yihiin, waxay leeyihin cod baa laynaga rabaaye, nimankana inalama imaadeen wax noocaas ahay. Markaa hiil cod baanay soo ma? Yah, caawaas laa dagaal qaade oo ciidanka fasax oo dhaxanta ciidanku ha jimicsadaane. Meeshan indho waxaan u malaynayaa, indho waxaanu leenahay meeshan inaan ka soo baxayaan leeyahay, indho noocaas, indho meeshan ka soo noqonayaan leeyahay. Ha naga guuraan, ha naga guuraan, waa huwan, waa basaasiin, basaas looma baahna. Miidiyaha markaan saa u fiiriyo waan yaabay, war ciddan basaaska lagu sheegaya waayo. Ha naga guuraan na waan maqlay. Haddana odayaal waaweyn oo hadda siyaasiyiin waa ina riiraac, waa mid kaloo la yidhaahdo muxuu ahaa, Abwaan Tuke, ka Tuke la Hargeysa jooga, kaasna uu caytami. Horta kuwa Hargeysa jooga shaqaan ka qabanayna, kuwa Hargeysa jooga ee afxumada maalin walba la soo taagan magaalada Hargeysa, adeer anigaa iskale, adigu tukow, bal meeshaad ku noolaataa la arki doonaa.
Tahay waxa weeye, hadday odayaasha tahay iyo hadday isimada tahay dhinacyada kala duwan iyo culimaa udiinkaba inaanu kala shaqayno, laakiinse kuwa maamulka ama dowladda sheegtay ee magacyaalka ah ee ummadda kala qaybinaya, dhibaateynaya, taasi ayadu way ka duwan tahay oo wax ka gaara wey hadduu ilaahay.
Dhegeysta, Cabdi.
Cabdirashiid, magacii la doona ha loo dhigo, laakiin Dadku xaqiiqadu waxay tahay inay maamulo kala yihiin.
Dhegeyso.
Sidaada si Khaatumo u sheegaysid ayaa dhinaca kalena Somaliland loo sheegayaa, ayadoo xaqiiqaduna ay tahay inaad tihiin wiil iyo abtigi, wiil iyo adeerkiis. Yacni taas sidee lagu xallin karaa? Xal aan ahayn in xabad iyo dad dhintaan oo aad haysaan oo weli aad sheegi kartid ma jiraa?
Si guud horta waxa dee meesha yaallaa waxa weeye maamulka ACC Khaatumo dee duulaan kuma aha dadkan guud ahaan Somaliland.
Shaashada garaaca, doorashooyinkii baan gelaya.
Khaatumo waxaan wada ognahay dhulkeedii iyo deegaan, wada ognahay dhulkeedii iyo wada ognahay dhulkeedii iyo deegaan, wada ognahay dhulkeedii iyo deegaan. Wada ognahay dhulkeedii iyo deegaan, wada ognahay dhulkeedii iyo deegaan, wada ognahay dhulkeedii iyo deegaan.
War anigii baaba huwan laygu sheegaya scams, anigii baaba huwan laygu sheegaya basaas. Riyaa Ilaahay yaqaana. Hiil cod baatiin, hiil hubbaatiin, waxaasa la soo qoray waay. Bal waxaan Cabdimadoobe waad maqlaysaan, hogaamiyaha guud ee SSC weeyaan ee ciidamada, waa maqlaysaan hadalkiisa. Waxaasoo dhanna de waxaa idiin sheegi jiray. Bal caawo ma kuwii Kulmiya waxaan bal anaga sug. Kulmiya caawa godadka ka soo baxa miyuu taagay? Bal anaga sug. Ma arkaysaan? Maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ablikaadi waayahay. Waay, falanqaynta kalaan gelaya.
Waddooyinkii markii ay xidhmeen, taageerayaasha lugeynaya ee calanka laba midaba ku jeeni qaaran ayaa laamiga iska dhex qaadaya.
Wax yar suga.
Komishanka doorashooyinku caawa waa ay ka joojiyeen in Kulmiya isku soo baxo, laakiin taageerayaashu way diideen oo waxayba taagan yihiin ma fadhiyi karno ee lacagta ganaaxa ayaanu iska bixinaynaa, oo annagoo 50-ka milyan ee guddida anshaxuna ganaaxayso ayaanu iska bixinaynaa, laakiin iyadoo maalintii habeenkii Kulmiye tahay fadhiyi maynee magaaladaanu wareegaynaa.
Waay, waay,
Waayahay, haddaba beritoole waa maalin.
waay, waxaan geli doonaa falanqayn baan gelin doonaa arrintii siyaasadda. Xisbiga Wadani horta maanta muxuu soo bandhigay? Halkaasaan qodobka odhanaya. Kadibna waa waxa weeye arrinta Abiy Axmedna waa ka hadlaynaa. Waayahay, iyarkaadii markaa horta waxaan ku horeynaynaa, ma garanaysaay, Wadani maanta awood nooceeyu soo bandhigay, ma godadka ka soo baxa buu ahaa mise ma garanaysaay xisbigu waa sidee? Markaa waan ka hadlaynaa wax walba, ma garatay? Wax yar saa ugu jira markaa arrinta qodobka kale waxaan falanqayn doonaa markaa. Waayahay, caadi ma la maqlayaa? Falanqayn baan ku samayn doonaa. Waa arkaysaan soo ma? Waay, xisbiga Wadani maanta muxuu soo bandhigay? Waxyar saa ugu jira markaa. Waay, sawirkana media aad caawa haysta.
Adiga ayaa bixinaya.
Maayir Mogo.
Warsaasa loo baxye. Warsaasa loo baxye. Warsaasa loo baxye.
Ciro iyo Moogi waxay ku soo dul qoreen, ma taqaannaa, Maayir Mooga oo lacagtii wadooyinka ololo ku galay. Waay, horta waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta xisbiga Wadani awooddiisa gobollada iyo magaranaysaayey deegaanada susay hayaayeen oo macnaha see looga soo baxay. Hal muuqaalna waan shidi doonaa haddii la yidhaahdo, oo magaranaysaayey ay magaranaysaayey meelo badan haysta. Waay, horta xisbigu maanta wallaahi marka runta laga hadlayo, meelaha uu awoodda ugu badnaa uu maanta magaranaysaa loo soo baxay waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda ah, caasimadda Somaliland. Magaalada Hargeysa aad baa lagu soo baxay. Waad arkayseen ninka la Barkhad Batuun iyo rag cagaf lagu siday, dadku meel la kala istaagay ayay waayeen. Marka maanta waa loo hagar baxay xisbigaas, dadku aad bay magaranaysaa usoo baxeen, cabsi cabsi bay ahaayeen. Laakiin laba deegaan baa aan ku dhegannahay. Labada deegaanee caawa aan haddaan nahay qacdu naga yeedha waa sheegaya, anigu waa sii daynaya. Laba meelood baa qac naga yeedha moogta. Waay, suga horta. Labada meelood waa sheegaya. Labada meelood waa in wax laga bedelanayo. Labada meelood wax laga bedelo. Labada meelood anagu ma qaadan karno waxaas. Labada meelood maan sii fiirfiiriyey, waan yaabay wallah. Waay, suga. Waay, laba meelood baad moodaa xisbiyada mucaaradku maanta inaan aad looga soo bixin. Waxaa ka mid a meel Wajaale iyo magaalada Beligubadli. Labadaa meelood ayaa qaca naga yeedhay oo godadka ka soo baxa ayaa ka dhacday. May Saaxil number one bahayn, Saaxil oo ka bahay. Laakiin gobolka Hawd, gobolka Hawd wallaahi meeshaas Magaalada Balligubadlaan ka hadlaya, Salaxley aad baa loo soo baxay, laakiin Balligubadle iyo Wajaale labadaa meeloodba qac baa inaga yeedhay. Haddayn mucaaradka nahay, waa in aad loo kordhiyaa oo magaranaysaa meeshaas si degdega loo gaadhaa.